Tahay inay jiraan cuntooyin jirkaaga ku sababaya in uu caabuq ku dhaco. Sidaa darteed waxaa wanaagsan in cunooyinkaas aad iska yareyso. Haddii caabuqa jirkaaga uu ku bato oo cuntooyinkaas aad ka dhigato cuntooyin si caadi ah ama maalinla ah u cuntid, wuxuu kuu keeni karayaa in cudurada chronic-ga ah ay kugu dhacaan, sida sokorta, wadna xanuunka iyo waxyaabaha lamida. Xataa mararka qaar in beerkaagi oo kaaga dhaco beer dufan. Sidoo kale beer dufankana wuxuu keeni karayaa in beerkaada hadhow beer adeeg oo noqdo ama cirrhosis cudur la dhaha kugu dhaco. Sidaa darteed waxaa wanaagsan in cunooyinkan aad iska dhaafto. Haddii aadan dhaafi karin, xataa aadan inta badan cunin oo mararka qaar oo ay maaragtay yar tahay inaad cuntid, isbuucii mar, bishii laba jeer oo kale inaad cuntid ayaa wanaagsan. Sidaas ayuu caafimaadka ku fiican yahay, sababtoo ah waxaa wanaagsan in aad ka hortagto cudurka. Daaweyntiisa waxaa ka wanaagsan cudurka ka hortagiisa. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, anigana waa kula jira. Sidaa darteed ayaan kugu soo gudbinayaa in aad barato cunooyinkan si hadhowti aad iskaga ilaaliso cunidooda ama aad iskaga yareyso cunidooda, si jirkaaga oo u helo caafimaad badan. Maadaama ay jiraan cunooyin fara badan oo caafimaad leh, waxaa muhiima inaan ogaano cunooyinka dhibaatada jirka u leh. Sidaa darteed waxaa ka mid ah cunooyinka jirka dhibaatada u keena oo caabuq u keeno ama inflammation wax la dhaho. Kow, sokorta caadiga aad taqaanid ayaa ka mid ah, ama waxyaabaha lagu macmaceeyo cunooyinka oo corn syrupka la dhaho, syrup, kuwaas oo cuntooyin kor looga daro oo lagu maceeyo. Ayaga markii sababaya marka in jirkaagii ay ku badato sokorta. Haddii jirkaagii sokorta ay ku badato, waxaa kor u kacaya caabuq. Caabuqaas faraha badan iyo sokortaas fara badato waxay ku keeni kartaa in insulintaadii ay resistant noqoto. Sidoo kale waxay ku keeni kartaa in hadhow resistant markaa noqotid aada u gudubtid inay sokor kugu dhacdo. Sidoo kale sokortaas faraha badan waxay keeni kartaa beerdufan oo hadhow ku dambeynaya inuu beerkaaga dhibaato kaa gaarto. Sidoo kale waxay kuu keeni kartaa in kelyahaaga xataa ay dhibaato gaarto ama kelyahaaga ay ku dhacaan chronic kidney disease cudurrada loo ama kelida ay tahay waxyaabaha filtareeyo jirkeenna waxyaabaha kasoo baxa. Sidaa darteed xataa kelidaada uma wanaagsano sokorta faraha badan aada cunaysid. Labo, waxa qofka inuu iska ilaaliyo muhiim ah cunooyinka la dhaho ama trans fatska wax la dhaho cunooyinka ay ku jiraan. Maxaa ka mid ah cunooyinka ay ku jiraan trans fatska? Burgerka, jibsiga iyo waxyaabaha lamid ah, ama cunooyinka la shiilay, ama dooro caadi adii aada saliid ku shiilatay, sambuuska aan Soomaalida bil kasta cuno Ramadaanka, burka saliidda lagu shiilay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ka buuxo trans fats. Trans fatskaas muxuu keenaa? Jirkaaga caabuqa ayuu ku badinayaa. Sidoo kale wuxuu sameeyaa wax la dhaho advanced glycation. Waxaa waaye in sokor ay ku dhegto borotiinka jirkaaga. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu caabuqa jirkaaga ku bato. Marka ma u wanaagsano ama uma fiicno caafimaadkaaga maalin kasta inaad waxyaabahaas cuntid, maadaama ayagana ay caabuq ay keenayaan. Saddex, qofka waa inuu iska dhaafaa waxyaabahan la dhaho refined carbs. Refined carbs maxaa la dhahaa? Waa waxyaabahan macmacaanka, meelaha macmacaanka lagu gado, baklaafa dheh, waxaa tirahdaa doolsha dheh, wax macmacaanka dheh, tiramisu. Waa sokor iyo bur iyo saliid iyo subag iyo wax laysku dara waaye. Sida xalwada xataa way ka mid tahay. Waxyaabahaasoo dhan refined carbska ah haddii aad badsato, ayagana waxay keenayaan in jirkaaga caabuqa uu ku bato. Sidoo kale in aad iska dhaafto saliidaha la dhaho vegetable oils iyo seed oils. Maxaa ka mid ah saliidahaas? Gabaldayaha iyo saliidaha kale sida maaragta soya bean saliidda la dhahay oil. Marka saliidahaas ayagana waxaa fiican in aad maaragta iska yareyso, maadaama ayaga ay ku badan yihiin omega 6. Omega sixkaas ayaa jirkaaga wuxuu u keenayaa isagana caabuq. Sida darteed saliidaha wanaagsan waxaa ka mid ah saliidda la dhaho olive oil ama saliid zaytuun. Waa saliid aada u caafimaad badan. Ayadana waxay ka imaatay miraha saliiddaas ayaa laga keenay. Marka ayadoo fiican oo lasoo warshadeyn oo original ah ama extra virgin loo yaqaano aada hesho, waa wax fiican oo maaragtay caafimaadka u fiican. Marka ku bedelo kuwan oo sida gabaldaya ama saliid cadeyda jirgaanada ku jirto ee Soomaaliya. Waxaa fiican in lagu bedelo saliid macsaro iyo saliid oliva. Kuwaas ayaa ka caafimaad badan, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga si macluumaadkan asina uga faa'iido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.